بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel adduunkaad ku joogta waa idiin salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Runtii arrin waxaa soo baxday aad iyo aad khatar u ah oo laga baqa ayaa soo baxday maalmahan. Marka barnaamijyadaas waxaan rabaa wax yar inaan ka sameyno silsila ama xalaqooyin ka sameyno waalidiinta oo talooyin aan usoo jeedinayo oo aniga aan ka mid ahay. Saa ogtihiin walaalayaal, adduunka zaman walba maruu isbedelaa. Hadda waxaa lagu jiraa adduunka waqti uu isbedelaa, gaal iyo muslim, caddaan iyo madow, Carab iyo Afrikaan, European, adduunka waa la wada qaylinaya. Qolo walba meesheeda ka qaylinaysaa, qolo walba si u qaylin karta u qaylinaysaa. Saa ujeedaan waxaa bilowday barnaamij oo iskuulaadka carruurta lagu dhigaayo. Maanta waxaan soo geliyey, waxaa aragteen clip yar aan soo geliyey oo iskuulaadka wax loogu dhigaayo, ilmaha loogu dhigaayo. Marka waalidaan nahay, caruuraan keenay ama adigaa timada caruuraa meeshaan ku dhashtay. Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego mas-uuliyaddu Ilaahay ku saaray waalid ahaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waalidka caruurtiisa uu weydiina, bidaat aabbaha. Rasuul sal slam wuxuu yihi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih." Qof walbo idinka idinka mid raacin, waxaa loo dhiibay, wa mas'uulun can raciyatihi, aakhara markuu tagana waa la weydiin doonaa wixii ammaanada loo dhiibay. Ninka waxaa la weydiin doonaa xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo qof kastuu mas-uul ka yahay. Gabadha waxaa la weydiin doonaa caruurteeda iyo ninkeeda iyo qof kastay mas-uul ka tahay ayaa la weydiin doonaa. Qof walba marka adduunyadan jooga mas-uuliya saaran. Aabbo mas-uuliyada ugu weynaa ku saaran dhinaca badbaadada caruurta. Markii hooyadii adiga aday mas-uuliyada weyn ku saaran tahay. Hooyada waxaa loogu talagalay guriga ilmaha iyo caafimaadkooda iyo fikirkooda iyo dhismahooda inay hayso. Mas-uuliyadda banaanka ilmaha iskuulaadkooda iyo wixii loo qabanayo iyo mustaqbalkooda in la fiiriyo aabbahay saaran tahay. Asigaa loo baahan yahay marka caruurtooda caruurtiisa haduu ku arkay dhibaato inuu fikiro, inuu meeshuu samaylayo, wuxuu samaylayo inuu ka fikiro aabbahaa laga rabaa. Saa u jeedaan maalmahan wax nuuc kalaa soo baxay oo afka laga sheegi karin, laakiin intaan mawduucaas ka hadlin iyo xalkiisa aan ka hadlin, waxaan rabaa inaan usoo jeediyo talo waalidka ah. Waalidow, khayr Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala mas-uuliyuu kuu dhiibay caruurta. Marka hore waa inaa ogaatay nicmo inay tahay, nicmo uu Ilaahay subxaanahu watacaala bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka sheekeynaya aayaddan wuxuu yidhi: yahabu, hibow ka soo qaaday. Caruurta waa hibo waaye, risqi waaye, wuxuu Ilaahay bixiye waaye. Ilaahay wuxuu yidhi qofkuu rabo wuxuu siiyaa gabdho, qofkuu rabana wuxuu siiyaa wiilal, qofkuu rabane wuu isugu daraa, qofkuu rabane wuxuuba ka dhigaaba madhaliis, qofaan wax dhalin uu Ilaahay subxaana watacaala ka dhiga. Adiga Ilaahay subxaana watacaala marka hadduu ku siiyey caruur uu ku siiyey, waxaa ku saaran ugu horeysa waxaa waaye waajibka inaad tarbiyeysid. Sidee loo tarbiyeynaa caruurta marka? Sidee loo tarbiyeynaa? Waa su-aal waaye. Mas-uuliyada iyadoo marka hore tarbiyada adkeed, wax ugu adag waalidka ku adag, caruurta ku adag, waalidka waxa ku adag ugu adag, wax ka adag uusan jirin waa tarbiyada. Waa ilmaha biyo inaa u keentid iyo dhar inaa u keentid waa kuu fududahay, waa la hadli kartaa, waa usoo deysan kartaa, waa usoo shaqayn kartaa, laakiin tarbiyada waa waxa ugu weyn waaye. Tarbiyada ilmaha cunto keliya in la siiya ma ahan. Tarbiyada ilmaha keliya in maskaxda, in jismigooda keliya la koriye ma ahan. Tarbiyada waxay u baahan tahay maskaxda in laga koriyo, caqliga in laga koriyo, fahamka in laga koriyo. Korinta cunto keliya maaha, jismi lasoo korinayo, jismi weynoo fuusta noqday oo meesha socdo, boombala noqday, jutha noqday, wuxuu kuu faa'iideynaya malahan. Ilmaha waxaan korinaa caafimaadkooda. Hadduu wax yar xanuunsado dhakhtaraa la geeyaa, vitamiinkiisaa nuqsaanaa lagu leeyahay, ironkiisaa ka gaaban, vitamin B-gaa ka maqan, waxaa vitamin D-gaa ka maqan, dhirirkiisa iyo cumrigiisa isma lahan, jismigiisa iyo cumrigiisa isma lahan. Cunugan wuxuu jiraa 7 sano, wuxuuna la egyahay cunug 5 sano. Waxaa laga shaqaynaya wax dhirirkiisa soo siyaadinayo.
Cunugan wuxuu jiraa 10 sano, wuxuu caato waayo, wuxuu jiraa cunug oo 5 sano ahaan, wax jismigiisa kicinaya laga sheekeyna alla siina. Cunugan wuu cayilan yahay, 10 sano waaye, laakiin wuxuu ogma cunug 15 sano, jismigii sida loo nusqaaminaya laga sheekeyna. Ma xuma arrintaas, laakiin jismi haddaa soo korisid oo hadhowna bakti kugu noqdo, maxaa faa'iiday? Jismiyaa soo korisay, wuxuu kugu noqday qof aan fahmaynin kugu noqday. Jismiyaa soo korisay, qofka koobaadu jismigaas ku dilo adigaa noqotay. Callamtuhu الrimaayata falama ishtadda saaqahu ramaani, wacallamtahu alqaafiya falama qaala qaafiyatan hajaani. Wuxuu yidhi: waxaan baray sidii gamuunka loo tuuro ayaan baray, yani waa soo dhisay. Markuu bartay gamuun uu tuuro, qofka koobaadoo ku dhufta anigay noqotay. Waxaan baray sida loo hadluu yidhi, gobaygaan baray si laisugu aadiyo, qofka koobaad uu caayina anigaa noqdo. Maxaa keenay? Cunuga lama soo tarbiyeynin. Tarbiya loo baahan yahay, walaalayaal. Islaamka, diinta qofka in la fahamsiiyaa loo baahan yahay. Meelo badan ayaa wax naga qaldan. Never too late. Ibni aadanaana qof oo complete oo correct ma lahan. Qofka inuu qaldamana ceeb ma ahan, laakiin qaladka inaan kusii soconnaa ceeb eh. Qofaan qaldamaynin ma lahan, qofii wax ka halaabaynin ma lahan. Likulli jawaadin kabwaha la yidhi, walikulli jawaad, faras walbo qatare maruu dhaca, faris kastoo dagaalamay maray wax ka fakanayeen, si kasta nin kastoo caalime maray zalla ka dhacaysa, qalad ka dhaca. Ibni Aadam waaye, cisma ma jirto, qofaan qaldamaynin adduunkan ma jirto. Intuu Ilaahay dhowray keliya, intuu Ilaahay dhowran waa ambiyada, Nebi Maxamed iyo nebiyada bisaa la dhowray. Qof oo macsuumeh ma jirto. Saxaabada maxay la oynayeen? Cumar muxuu dhihi jiray qaladkaas sameeyey? Muxuu dhihi jiray Abubakar qaladkaanaan sameeyey? Muxuu dhihi jiray? Qalad waa samaynaysaa, laakiin qaladka inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay. Runtii raalli noqdo, codkeedu kor u kaco, laakiin waxa socda wax yar ma ahan. Qofaa soo galay caruurtiisii, shantii caruur, toddobada caruuroo waduu keenay. Ilmo yar yaroo wuxuu keenay 5 jir, 6 jir, 7 jir, 10 jir, 19 jir, intaasuu keenay. Ilmo cunug kastoo waddankan la keena hadduusan dhisnayn, xataa hadduu teenager yahay, qof koobaad oo hallaabayo waa dhib ka jiro. Marka hore xoogoo markuu yaraya waaba lagu hayn kari, waxaa la dhihi jiri waa controli karaa. Hadda intuu 7 sano, 8 sano ka gaara, 10 sano gaara, waa controli karaa la dhihi jiray, laakiin sheekadaasna waa dhammaatay. Hadda cunuga marka hore waxaa laga baqaya markuu teenager soo gaaro, ama cunugu isbedelay, hormoonkiisa isbedelay, dhaqankiisa isbedelay, hadduu noqdo iskuulka, high schoolka waa lagu hallaabaa, waxaasaa laga fikiri jiray. Markaasaa la okay, ma African geynaa mise waxada wadamada Carabtaa la geeyaa, maxaa la sameeyaa? Taasaa laga fikiri jiray. Had sheekadaas waa dhamaatay, waa lisla soo dhaafay arrintaas, waa lisla soo dhaafay. Aliflaamiin waa lasoo dhaafay, waa lisla soo dhaafay, khalaas waay. Hadda elementaryga lisugu yimid, kindergartenkia lisugu yimid, iskuulkii meesha hoose lisugu yimid. Waa arkayseen maalin dhaweyd waxay Minnesota hooyooyinka meesha oo ka qaylinaya. Waxay ku leedahay cunugayga cunug class kale ku jira loo yimid. Waxaa la yidhi, cunug kalaa lagu yidhi, soo saar qofkaa ka jeceshiid classkan, yaa ku cajibiyaa jeceshahay, saaxiibaa la tahay maa, yaa jecesha? Ilmaha igu yara maskaxiyin laga dhisaa, yaa jeceshahay? Cunug maamadaas cunugeedu soo doorto, cunugaanaan jeclahay uu yidhi, cunugaanaan jeclahay. Yaab, ma cunugaanaa jeceshahay? Haa, maxaa ku jeceshahay? Macalimadii meeshii yacdhiilad iidaa wuxuu qorqortay, ubaxu qalbiga u sawirtay, calaamadii rainbowgu la yaqaanay u samaysay, ubaxi u gelgelisay, waa ku jecla. Cunuga muxuu sameeyey mataqaanaa? Marka hooyadii ka sheekeynayso inuu hug siiyey ayuu wuxuu yidhi, "I will love you forever, I will love you forever, weligii waa ku jeclaana." Subxaan Allah. Hadda waxaa la yaaba, waxaan waxaas ilmo waa maxay keenaysaa? Wallaahi bilaahi, wax walba buurta mataqaanaa weyninka badan dhagaxa eh waxaa burburin kara mataqaanaa biyaha. Haddii maalin dhibac dhibac lagu siiyo waa duleelsamaysaa. Birta buurta dhagaxa mu jeedaay, waxaa keentay inaa keentay biyo ku dhibci maalin walba, hal mar ha ku shubin, maalin walba dhibac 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 ku sii, wallahi meeshaas waa duleelsamaysaa, dhagax waay. Ibni Aadan ka waran. Kindergartenka waxaa lagu bilaaba, markaan arkay sanadkan bilaawiisa waa naxay. Markaan arkay waxaa lagu bilaaba, "Do you know you can have two dad and two mom?" aa laleeyahay. Ma ogtahay laba aabbo iyo laba hooyo inaa haysan kartid? Cunuga waxaa laleeyahay mataqaanaa hebel hebel, cunug magaciisa loo keenaa. Hebel waxaa laleeyahay cunug fiican waaye, laba ninaa gacanta haysto, hooyadiisa hebel waaye, aabihiisana hebel waaye. Hooyadiis heble ma ahaya, hooyadiisa hebel waaye, aabihiisana hebel waaye. Cunug kale xoogoo markii cunug kale haddana la keena, waxaa la cunugan cunug fiican waaye, Hooyadiisa heblo waaye, aabbihiisana heblo waaye. Hadda waxa socda ma taqaanaa? Markii la hadlaayo maalin meel shir ka qayb galay oo waa lis tacriifina, pronounka lagu tacriifinaa. Maleka caadiha maxaa naqaani? He inay tahay soomaa? English waa lasaga daba tegey. He soo maahan? Gabadhana she soo lama aqoonin. Waxaas waa dhammaatay. Marka meesha qortay waxaa lagu leeyahay magacaa Axmed, pronounkaaga maxaa waaye? What? Maxaa ka wada pronounkaaga maxaa waaye? Asigaa dhihi lahayd soo maaha? Axmed asiga waaye, Xaliima ayada waaye, saasaan aqaanay, sax may? Waa isbedelay sheekada, isbedelay. Maxaa isbedelay? Adi wax dooro, maxaa rabtaa? Sheekadaas iska dhaafe. Mida wuxuu leeyahay waxaa leeyahay Smith aa leedhahay, you can call me she, heblo igu yeer. What? Yes, that's how was going on. Xor waayo, ani xoraa, ani xora ah, miila hadli karta, makula hadli kari. Okay, xoraa tahay, waxaa rabta samey, laakiin ilmahayga anigana xoraan u ahay, waxaa rabtay iga barin. Adiga xoraa tahay soo ma dhihin? Haa, anigana xoraan ahay, ilmahayga xoraan u ahay, anigaa dhalay, adigii ma dhalin, anaa dhalay ilmaha, anaa cuntadooda bixiyo, anaa lii weydiina mas-uuliyadooda. Wax hadday sameeyaan anigaa lii qabsana. Markuu cunuga wax dila anigaa lii imaana. Cunuga markii wax anaa lii weydiina. How in the world idhahaysid cunugaaga anaa kuu xukumaa? How? Tell me, say ku dhacaysa arrintaas? Tell me, arrintaas ma dhexayso. Laakiin waa waxa socda waaye, waxa socda waaye. Sahaas walaal, Allah barka. Su-aasha markaan dhammayno, insha Allah taala, I will answer all the questions, insha Allah taala. If you have a question, insha Allah, waxaan qabaa su'aal, waa kaaga jawaaba, ballan waa, insha Allah taala. Aan dhammayn muxaadarada waa kaaga jawaaba, insha Allah taala. Intaan dhammayn, I will give you time for the questions, insha Allah taala. Marka waalidka waxaa laga baahan yahay, waalidow, dadaa jira single, ayagoo single yaryar soo galay, ama nin weyn uu ku soo galay ama nin yar uu ku soo galay. Asuu nin weyn uu fahamsan uu soo galay, laakiin single uu ahaa. Nin dhalinyaraa soo galay, waddankan uu ku koray. Labadooda single single ay ahaayeen, waa guursadeen, carruuray ku dhaleen. In la guursado xaraamiya? Maya. In carruurta la dhala xaraamiya? Maya. Waa loo baahan yahay in la guursado, carruurta la dhalo waa loo baahan yahay. Laakiin aa soo gashay hadda carruurtaada meeshaa ku dhalay iska fiirsaniyo. Runta inii sheegoyahay, arrintu waa isbedeshay. Arrintii si oynu ahaan jirtay ma ahan. Ilmaha teenagerka marka hore loo baqi jiray, hadda sheekadaas waa laisaga soo gudbay, waa laisla soo dhaafay sheekadaas. Hadda waxaa loo baqa kindergartenka dadka dhigto. Kindergarten mataqaana waa KG-ga, waa KG ama L, waa bilowga xadaanada kaan dhahna waay aa loo baqaa. Xadaanada aa hadda loo baqooyaa. Hada waxaa ka hadlaysaa tani teenager. Teenager suu kusoo gaaraa horta? Teenager markuu soo gaaro, hadda kuwan cusub oo meeshan jooga masaakiin, teenager markay soo gaaraan khalaas waaye bo, sheekadaas waa dhamaatay. Teenager duu soo gaaro khalaas waaye, waa he knows everything, she knows everything, wax walba. Waxyaabaha socdo oo laga sheekeynayo runtii wax laga naxa waaye. Iskuulaad qaarkooda waxaa lagu leeyahay cunug waxaa hadduu yiraahdo aniga waxaan ahay, waxaan gaba shiyan ahay, waalidkiyaa loo sheegay? Looma sheegaayo. Waayo looma sheegayo? Waa ugu sheegay may? Looma sheegayo, xor waay. Waayo cunugii hadduu qalad sameeyo waa ii soo sheegay soo maa? Qaladka inuu sameeyo xor soo ma aha? Why kana ugu ogolaad, kana ugu diidaysa? Can you tell me why? Runtii waa waxyaabo qaarkood waxaa waaye waa ma taqaanaysaa uga fikirteed. Waa kaa awood badanahay waaye, waa kaa dhaqaalo badanahay waaye. Laakiin waalidiinta waxaa loo baahanya arrimahaas inay fahmaan. Xuquuqdaa leedihid waa kuu sheegi doonaa, insha Allah tacaala. Laakiin waxaa lagaaga baahan yahay hadda waxaa waaye, waalidow, mas-uuliyadaad marka hore inaa ogaatid waaye. Ma ahan mas-uuliyadaada carruurta inaa cunto iyo biyo keliya siisid, meelay seexdaan siisid, dhar jaakad au gashid, dhaxanta kaba au gadid oo geetid meel sports keliya. Arrintaa mas-uuliyada intaas ma ahan. Waalidow, mas-uuliyadaada marka hore iyadoo weyneed, hadda waxay kuu noqotay dabalay noqotay, way kuu laba laabantay. Marka hore waxaa laga fikiraya waxay teenagerka ilmihii waa soo weynaadeene, maxaan sameeyaa? Waalidkan intaasuu ka fikri jiray. Waalidiin ay daawanayso, waalidiin Maraykanka ama Yurub jooga ay daawanayo, waa ogyihiin. Waxaa la dhihi jiray carruurtii waa soo weynaadeene, teenageray soo noqdeene, maxaan sameeya? Maxaa igula talinaysaan hadda? Kuwa yaryar looma baqi jirin. Dugsiyaa la keenayey, machad yaraa la gelinayey, Gurigaa lagu haynayey, banooni waxaasaa lagu mashquuli jiray, khalaas, good to go. Laakiin wixii waa dhammaaday, godkaa laisugu soo galay, kuwa yariiskaa loo soo galay. Hadda waxaa la yidhi kuwaan waa weynaadeen be, waa la kaxaysanayaaye, kuwan hadda hala qabto, kuwan hala qabto, yaryariiska, carruurtan yar meesha joogta hala qabto. Runtii waalidow, wallaahi waalidaan ahay, xanuunka waa dareemoya. Runtii clip aan maalmahan daawanaya, runtii clipyo aan daawanaya, waa naxay. Soomaali bis maaha waa cabaadooyo, madowgiyaa cabaadooyo, caddaankiyaa cabaadooyo, Maraykanka ahaa, Carabtiyaa cabaadoyso, kulli waa la wada cabaadooyaa. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waxaa waaye, dadkaas ha cabaadaan, laakiin waxay samaynoyeen, camalay samaynoyeen, dadka iskuulaadkii u tagoyeen. How in the world you can teach my kids this book? Tell me how you cannot teach my kids this book. Anaa cunugayga dhalay, waa hadlooyin. Michigan waa aragtay maalin dhaweyto, waalidiin dhana isugu tagtay, boqol iyo waxa iskuul keliya dhowr iyo boqol family tagtay hal iskuul, meesha ku mudaaharaadeen. That's our kids, caruurteena waaye. Ma bari kartaan waxaan? Waa idin laga soo dhegeysanahaa la yidhi, waa idin soo dhegeysanaa. At least action ay sameeyeen. Haddoo kale mudaaharaad ma u baahno, haddoo kale waxay u baahantay iskuulka in la tago. Do you know iskuulka inuu lacag kugu qaato adiga? Iskuulka bilaash ma ahan. Cunug kasto oo iskuulka dhigto, cunuga ugu yar stateyada qaarkooda qaaraa 10,000 lagu qaataa, 15,000 lagu qaataa, 8,000-aa lagu qaataa. Iskuulka ugu yar waxaa umaleyna dowladda sanadkii cunugaas ka bixiso ugu yar 7,000 inay ka bixiso umaleyna, kan ugu yar waay. Haddii aad 10 caruur bis ay soo baxday, tiraa iskuulkan waa ka bixina, iskuulkaas $70,000 oo lose gareeyey. Haddii inay isu timaado 10 family isu timaado, family walbo uu wata, maxaa la dhahaa, saddex caruur uu leeyahay, 30 caruur waaye. 30 caruur waxaa ku dhufata 70,000 ku dhufo, meeqay noqonaysaa? 30 haddaan 70,000 ku dhufto, meeqay noqonaysa? Sug, let me calculate it. 30 caruur ku dhufo 70,000 waa $2,100,000 ayuu lose garaynaa iskuulkaas. 2,100,000 dollar. Awooddeena markaynaan isticmaalno waaye. Iskuulaadka in loo tago, hal hal qof taga wax ma taraayo. Hadda maalin dhowd markii Soomaalida Minnesota markii isku tagtay ee meesha tagtay, kuwa iskuulka waa naxeen. Waxay dhaheen, maya, arrintan actionaa laga sameynaa, hebelaa loo xil saara, kanaa loo sameynaa. They don't want to lose you. Ma rabaa inay ku waayaan. Kanaa la sameynaa, kanaa la sameynaa ha lagu leeyahay. Waalidow, marka mas-uuliyaa ku saaran. Mas-uuliyadda ku saaran waxaa waaye caruurtaada inaa ilaalisid, caruurtaada buugga lasoo siinaayay inaa ogaatid, itus tiraahid maalin walbo buugaagta boorsooyinkooda fiiri. Tan koobaadan ku dhahay taas waa maalin walba buugaagtooda fiiri, maalin walbo la sheekayso, maxaa maanta laguu soo dhigay? Qasab maaha aabbihii hooya inay sameeyaan, hal qofaa samayn karo. Hooyada keliya samayn karto, aabbahii inform garaynaysa hadday wax khatar soo baxaan. Aabbaha keliya samayn karo, ma hadday dhib soo baxaan hooyada u sheegi kara. Leana labada qof, qof wuxuu ku mashquulsan yahay. In caruurta la wareysta, lala fariistaa loo baahan yahay. Kow, iskuulkaaga, cunugaaga buugaagta lasoo siiyo inaa ogaatid waa math, English iyo science bis. Waa laisaga soo tegay. Xaaji, xaajiyo, telefoonkaa dhegta ku jirta ka bixi, khayr Allaha ku siiyo. Telefoonkaa ku mashquulsanta 24/7 oo ilmaha iskuulku diray soo celinaysa, jooji fadlan. Sheekada waa xumaatay, waa laisaga daba yimid. Maamada Soomaalida waxaa waa khayr Allah siiyo, cunuga quraacay subaxi siina, canjeera u dubaysa, waa labisaysa, baskay saartay, ilmihii iskuuluu jiraan. Intay maqan yihiinna hoosheeda kale ay qabsanaysa, qada uu ka nekanaya. Markay yimaadaan telefoona dhagto ugu jiro, heblahay, see tahay, ma fiican tahay, wargala qolka fadhiista, bax, homeworkiga ha laga shaqeeyo. Waa fiican tahay, homeworka laga shaqeeyo. Way ahaan jirta oo laisaga daba tego. Homeworkuu ka shaqeynayo maxaa waaye? Mis weydiisay? Telefoona dhagto ugu jiro, homework ka shaqeeya, baxa, homeworka laga shaqeeyo. What homework they doing? Homework ka shaqeynayo maxaa waaye? Jana John aroosay may ka sheekeynoyin, mise Mary Mary aroosay ka sheekeynoyin, mise waxaas waa la samayn karaa ka sheekeynoyin? What homework do they have? Hooyo, walaal, gabar Soomaali, sheekadan oo telefoonka dhagta la gashan jiray, ilmaha iskuulka loo jiray, homework samayn jiray, waa dhammaatay, hala joojiyo.
Aabbaha khayr Allah siiyo. Maraad 5 maal waa soo shaqaynaysa, khayr Allah ku siiyo, ilmahaas dharkooda, cuntadooda, gurigooda ka soo shaqaysa. Laakiin bannaankii la aadi jir, waryaa, iskuulka homework ma ka timid? Homework ma ka shaqaysay? Bax, homeworka ka shaqeey. Walaal qaali, sheekadaas waa lisaga daba yimid. Fadhi ku dirarkii la aada, waryaa, meesha homework ka shaqeyna, meeshaanan sii aada, waa lisaga daba yimid, waa lisaga daba yimid sheekadaas. Cunugaaga homework ka shaqeynayo mataqaanaa? Maxaa lasoo siiyey cunugaaga? Do you know maxaa lasoo siiyey? Mataqaanaa? Ii sheeg. Ma aqaani. Ma taqaanid? Cunugaaga asoo meesha jooga hadduu ku yiraa ka hor, aabo, hadduu ku yiraa ka hor, aabo, waay labada nin isu guursan karin? Su-aasha hadduu ku weydiiyey, maxaa noqonaysa jawaabta? War naga aamus aa leedahay, soo maahan? No, war naga aamus, waa laga soo tegey, ma shaqaynayso. Fahamsiye cunugan waxaa lagu soo shubay, intaa wax laga soo shubay. Maxaa loo soo sheegay mataqaanaa? Oo hadal macaana lagu soo sheegay, it's not fair, qofka xor waaye, adiga xoraa tahay. Hadal macaano sweet aa lagu soo dhahaa. Qofkan adi ma jeceshid in lagu dhibo, qofkan ma jecla in la dhibo, qofkan xorriyadiis ha la siiyo, kan ha la siiyo. Maxaa loo dhibaa? Oo movie loo sameynaa. War walaalayaalo, haddaa rabtaan xoraatiin, xor waaye, laakiin cunugayga xor waaye, cunugayga xor ma ahan? Cunugayga maskaxdiisa maxay qashinka soo shubaysaa? Cunuga waxaa loo soo shubay marka, ha, saas waaye, cunugii miskiinoo lasoo oo qalbiga caloosha lasoo jilciyey imaanaya. Wallahi, yeah, that's right, oo ku leeyahay. Waay, maxaa laga rabaa? Hadduu rabo inuu isguursado, maxaa loogu diidaa? War yaa naas, yaa naas, aawa caqliga? Kan saas dhahaayo laba nin maa ku su-aal weydii. Kan saas ku baraayo, saas ku baryayo, su-aal weydii: adiga laba nin maa ku dhalay mise laba naagaa ku dhashay? Waa istaaga. May, wuxuu kule nin naagaa dhashay. So how in the world you tell me laba nin isguursanaa cunugii haysanayin? Say ku dhacaysaa? Ii sheeg. Can you tell me? Wallahi, sometimes waxyaaba waxaa jirta oo yani, I don't know, I don't know. Laba nina waxay cunugii haysan karaan. Warniyo, waxaa rabta samee, baxluuqaaga la aad. Xor soo ma tihid? Haa. Constitutionka xor ku siiyey, qaanuunka xorriya ku siisay, waddankana xorriya ku siisay ma? Do whatever you want to do, but laakiin aniga xor waa ahay also. Ogo, you have to know that. Laba nina gacan isqabsanayso, cunugii gacan ka qabsanay, waayo cunugaas oo halaynayso, cunuga xor ma aha, asiga xaq ma lahan mise labada nin bisa xaq leh? Hay, see waaye? Arrintaas wax macquul ma ahan. Waalid inaa ogaatid waa culeyska meeshuu marayo, culeyska meeshuu marayo inaa ogaatid waaye. Shalay mise daraad mise ma aqaan maalin ahayd, madaxweynaha wuu saxiixay. Hadda khalaas, wax ka hadli kara ma lahan, kayska waa xirmay. Adi maxaa kuu furan marka? Xor waa soo maha iyaga? Haa, anigana xora ahay, cunugayga xor. Waxaa aniga rabay igu dhigin cunugayga. Why you teaching my kids something that I don't like it? Why cunuga ugu dhigaysa waxaa aniga rabin? Tell me, tell me, why cunuga ugu dhigaysa waxaa aniga rabin? Why waxaa rabtaa u dhigaysaa? Why? Adi maa cunuga dhashay? May. Adi maa biilkiisa bixisid? May. Adi muu kula degan yahay? May. Magacaaga mu wataa? May. Adi maa soo korisay? May. Adi maa calooshaada ka soo baxday? May. Adi maa markuu xanuunsan, adi maa la xanuunsatid? May. So I'm taking the pressurekan qaadana, adigna you can dictate my kids saa adi rabtaa u wadanaysaa. Just alaat aaw dadkii caqligii aawo laga hadlaayay? Where is, no one is thinking me well. Adduunka ma soo waashtay? Waayahay, labadaa nin xor waa soo ma dhihin? Haa. Labadaa naagna xor waaye? Haa. Ani mu khalaas, xor waaye, qaanuunka xor siiye. Haa, okay, maba ku haystibo. Ani xor ma ihi? Cunugii aan xor ma ihiyo? Haa, xoran ahay, hay haysto, laakiin kan xor uguma tihid. Cunugii markuu qalad soo galo, iskuulka soo galo, waa lii soo wacaa, warqadaa lii soo diray, suspensiona lii soo dira, cunugaaga hebel wax ka sheegay. Okay, asiga laakiin markuu rabo inuu wax xun isku sameeyo, no, xor waaye, dhaaf, dhaafaa layidhi, faraha ka qaad. Maxaa rabtaa inaa noqotid? Ii sheeg tartiib. Waalidkaa ma u sheegaaye? Cunug miskiina iska jiro, cunug miskiina iska jiro, waxaas dhan baan fahamsanayn ama macalimaad ka xishoon. Annaga waxaan kusoo tarbiyeynay ilmaheena macalinka ixtiraam aan kusoo tarbiyeynay, sax? Macalinka in la ixtiraamaan kusoo tarbiyeynay. Cunug yariiskoo miskiinka cala alfitra ahaa, hooye aaba miskiinoo cala alfitra dhaleen. Okay, Lasoo lagu soo tarbiyey macalinka inuu ixtiraamo. Markuu meesha yimaado, cunugu xishoona, hoosuu fiirina. "Oh, you wanna be boy miya?" Gabadhii way fi hoos way xishoonaysaa inay tiraa laga yaabaa. Oh, cala tul waaba la wareegsaday. Maxaa oo gabadhan waxay rabtaa inay noqoto, maxaa lahay, boy. Wiilkaas muxuu rabaa inuu noqdo gabar. Caruurtii marka oo markay weynaadaan lala carari jiray, hadda sheekadaas waa dhammaatay. Maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Xalaa loo baahan yahay. Caruurtii saanay noqotay, culeyskaana yimid, culeyska ugu weynuu yimid. Culeys adi kontrooshid ma ahan, culeyskaa weynoo bannaankaaga yimid waaye, waa kaa xoog badanahay waaye, waa kugu socodsiin karaa waaye. Iskuulaad ma leynihi, iskuulaad Islamic ma leynihi, private school ma leynihi, public school waaye. Charterka xataa waa la controla, lacagtiis dowladdaa bixiso. Waxay rabaan ma dhigi karaan, curriculumka stateka inay raacaan waaye, ma ka hadli karaan, diin looguma dhigi karo iskuulkii. Maxaa xal eh? Maxaa xal eh? Xalka laba qeyb waaye. Xalna adoo meeshan joogtid, intaa meeshan joogtid, xalna waxaa waaye, waa xalka ugu fiican waaye, xalka ugu fiican, xuluusha xalka ugu fiican. Ani cunugeyga waxaa loo, I know, waxa loo soo dhigay caruurta, waalida soo qoray, cunugeyga waa loo soo diray warqada, waxa loo dhigay iskuulaadka waa ognahay. Stateyada qaarkood waa la ogyahay wax ka socdo, stateyada qaarkood wax ka socdo waa loo jeedaa, waa loo jeedaa. Maxaa xal ah? Soomaaliya aan fikirno, hala fikiro. Hadda waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego, waqtigaa naga dhamaaday. Xalka insha Allah tacaala berri ama berri dambe ama xalaqa dambe aan ka samaynaa. Walaalo badana su-aal soo qoray, waqtigan waa naga dhamaaday. Laakiin waalidka waxaan rabaa inaan ku dhaho: ko waalidow, ogow mas-uuliyu Ilaahay ku saaray, mas-uuliyadu ugu weyn Ilaahay ku saaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara. Aayaddan ninkay ku socotaa, waalidiintay ku wada socotaa, gaar ahaan aabbaha. Aayaddan aabbow aday kugu socotaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ninka mas-uuliyadda lagu dhiibay ma ahan furitaanka bis, ma ahan inaad gacanta ku haysid. Mas-uuliyadda lagu dhiibay gurigaas bis inaa mas-uul ka tid, tarbiyada xataa mas-uulaa ka tahay, mas-uulaa ka tahay. Ilmahaaga salaadooda mas-uulaa ka tahay. Ilmahaaga waxay baranayaan inaa ogaatid mas-uulaa ka tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Kullukum raacin, dhegta gisho. Qof walba waa waxaa loo dhiibay, qof walbana waa la weydiinaa maalinta qiyaama waxaa loo dhiibay. Ilmaha laga gaaro, culees culusaa soo baxay, ilmaha laga gaaro. Haddii ilmaha laga gaari waayna waa laga shallaynaa. Maalinay shallayta wax taraynin. Carruurta laga gaaro. Soomaaliya waa soo burburtay, lisma qabanin, lisma gacan qabanin, waa burburtay. Shallayta ma rabno, ha liska gaaro. Xalka ha lagu soo wada fikiro. Ani insha Allah xuluulaan idiin hayaa, idiin soo gudbin doona insha Allah tacaala. Waqtigaa naga dhammaaday. Walaalo badanaa su-aal laga gabadhii walaashana su-aasha haysatay waa soo qori karta hadda insha Allah tacaala. Let me go back to your question if I can see it. Sheekhu noo soo ducooy caruurta inuu Ilaahay noo xifdiyo. Allah noo xifdiyo. Qof walba caruurtaa ducoynayna, taas waa la wada ducoyna, laakiin duco keliya ma shaqaynayso. Pray for my grandmother and my mother. Allah subxaanahu wa tacaala caafiyo insha Allah tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala haddii xanuunsiiyaan Allah caafiyo, waxay jecel yihiin Allah siiyo. Maasha Allah, walaashana soo qortay iskuul islaami hadday jiraan ha geystaan ay tiri. Sax waaye, iskuul islaami haddii la geeyo tan oo xalka waa xuluulku ka mid yahay, xuluushuu ka mid yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Iskuulkayga ilmaha haddaan ka joojiyo ma ka joojin karaa? Okay, hal waxaan idin sheegay, systemka waddankan waxaa jira wax la yidhaaho home schooling la yidhaha wax jiro.
Home schooling aa layidhaha wax jirto. Cunugaaga gurigaa ku haysanaysaa, laakiin adaa loo baahan wax inaa bartid. Home schooling aa la dhahaa, adaa loo baahan inaa wax bartid. Si wax ku baraysa waalidka waxaa leedahay, dowladdu waxaa ku leedahay, you know what, ilmihii iskuul mabuu soo wadanin, maba rababa iskuulkiina, ma keenayi, I do not like it, cunugii gurigan wax ku barana. Home schooling, yes, gurigan wax ku barana. Si ugu baranaysaa gurigan wax ku barana, iskuulka guriga wax ku baranaysid waxaa waaye just waxaa loo baahan yahay maadooyin qaarkood qofaa computerka ugu soo galaa, adinaa la joogtid waaye bas, waa controleysaa. Meeshan xataa 8da saac uu kaa maqnaanaya, 3 saac buu ku dhamayn karaa cunuga. Inta kale waqti buu heli kartaa cunugaaga, waqti isu helaysiinba oo la sheekeysatay oo maskaxdii caga dhistaa u helaysaaba. Home schoolingkaas oo kale ha saasoo kale samey. Gabadhan walaashii dhahaysoo kale, ilmaha meelaan geymaya, home schoolka geey. Muraadaan leeyahay, iisoo duceeyo. Allah subxaana wa tacaala kuu fududeeyo muraadka, Allah kuu fududeeyo oo macsiyo lehen Allah kuu fududeeyo. Lalama xiriiri kara miya? Waa lala xiriiri karaa, u sheegaysa iskuulka, u sheegaysaa, waa lala xiriiri karaa, laakiin yaawo dadkii la xiriiraya? Soomaalidan iskuulaadka ma aadin, waa nooliyara ma taagno. What language you speaking? I'm speaking Somali. Muraad baan leeyahay, Allah ha ii fududeeyo, iisoo duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku fududeeyo muraadka, Allah ku fududeeyo. Ilahay ilmaha noo badbaadiy annaga reer Yurub, alxamdu, ilaahu noo badbaadiy, ilaahu noo badbaadiy. Qof waa ka tashada meesha inta idin lagu soo gurgurin, ka tashada. Home schoolingka ku dara, imtixaanka unbaa fudud. Sax, Ruqiya talay soo jeeda, home schoolingkaasoo kale ha lagu daray tiri, sax waaye. Salim, Islamic schoolka private waaye, waa fiican yahay Islamic schoolka, laakiin anagan umaanan samaysanin iscaawino. Islamic schoolkana qaali waaye, qofkii $450 laga qaadaa bishii. Anigoo kale haddaan shan caruur leeyahay, $450 bil walba laydhahaayo waa 2000 waaye. 2000 iskuulaadka bis kama bixin karo. Marka qofkii awooddaas ma laha, 2000 iskuulka ma bixin karo. Qofkii ka bixin karo inuu geey way fiican tahay, sida the best way waa taas waaye. Haddaadan ka bixin karin, haddaan iskuul islaamiga ka bixin karin, maxaa samayn kartaa marka? Home schoolingkaa geyso. Haddii kale meeshan 2000 iskuulaa ku bixinaysid, ma ilmaha inaa ka xista meel kale geysatid? Ama haddii kale waxaa samayn kartaa home schooling inaa gelisid Islamic school ama machadadan oo online oo kale geli, dhowr boqol ha kaaga baxdo, guriga intaas ha kaaga baxdo, waana haystaa carruurtaada, waa haysataa. Ayaan adina sidoo kale Allah ku barakeeyo oo ku salaamay. Waxaan rabaa inaan Islamic school geeyo. Waa fiicanta Islamic school inaa geysto, way fiican tahay. Qofkii awood inuu Islamic school geeyo way fiican tahay. Najmi, ilmaha meeqa jira guriga? First grade aa dhigi karta home school inaan ka dhigana. Ani markaan jaamacadda dhiganaya, cunug waxaa la dhiganaya caddaan ahay, iskuulkii high schoolka kasoo baxday, gurigeen kasoo baxuu yiri, ma garanay xataa home school wuxuu yahay. What do you mean? Weligeyba school ma tegin, see aaga soo baxay school? Home school gurigaan ku dhiganaya, lan waalidiintiisa waxay ahaayeen dad conservative, caddaanay ahaayeen, laakiin caddaanka muxaafidiin kiniisadda ku xirnay ahaayeen. Public school waxay arkeen inuu qashin yahay, way kas reeteen, gurigooda wax ku baraayeen. Markaasoo kale waa samayn kartaa qofkii awooda, sidoo kale wuu samayn karaa insha Allah tacaala. Good, yes, Islamic school online or Jiba is the answer. Good waaye, waa fiican tahay kaasoo kale in la sameeyo. Ilaahi subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo. Iisoo ducooy Najma, Ilaahi subxana wa taala ha ku xifdiyo.
Maxaa kaloo xal wixii xuluul, insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaah yirahdo xalaqada soo socoto biidni Illahi tacaala. Ilahi subxana wa taala ha idiin wada xifdiyo, dembigiina Allah dhaafo, dembiga waalidkeenana Allah dhaafo, insha Allah tacaala. Intaasay ku eg tahay xalaqada maanta. Yaa Islamic school online oo cheap haddana good waa loo baahan. Islamic school haddana online haddana cheap waa fiicanta, wax fiican waaye. Ama haddii kale waxay tiri ama dad Soomaali macalimiin wax bartay. Macalinka xataa hadduu Soomaali yahay, wuxuu ku qasban yahay iskuulka curriculumkiisa inuu raaco. Haddaaba iskuul cunuga geynaysa, doesn't matter qofka uu dhigo, doesn't matter hadduu yahay iskuulba. Haddaa geynaysa iskuulka uu public yahay, macalinka wuxuu ku qasban yahay inuu raaco waxa curriculumka ku qoran bes, wax kale ma samayn kara. Hadduu wax kale lagu ogaado, lasoo sheego, waa la raacdaynaa, shaqada waa laga raacdaynaa. Asigana wuu lose gareeyey, cunugina waxba uma bedelin, cunuga wax uma bedelin. Marka macallin Soomaali guriga hadduu kugu dhigayo way fiican tahay, laakiin haddii uu iskuulka tagaayo, doesn't matter, waa isku midkii laha. Jugjug meeshaada joog waaye, jugjug meeshaada joog waaye. Insha Allah tacaala intaasay nagu eg tahay. Meelaan raba inaan si aada wan fuuri waaye. Insha Allah tacaala berriyaan soo gali doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa xal aan ka sheekeyn doonaa ilaa berri laga gaara, insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelyo. Halisu soo ducooyo carruurta inuu Ilaahi subxaana wa tacaala noo xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.